Taalo lagu xuso dadka geesiyaasha ah ee naftooda u horay gobonnimo doonka, isagoo ka hadlaya guulwada Siyaad bishii Ogost 9-keedii 1970-kii, waxa uu ku tilmaamay erayo qaaya leh qiimaha weyn iyo sida loo xusuusanayo dadkii gobonnimada dhaliyey.
Kuwii u diyaar garoobay inay naftooda baxshaan iyaga oo u hibaynhaya dadka Soomaalida iyo dalka sharafkiisa ama xornimada, in 16 sano kadib la xusuusto ee hadda ka hor la xusuusan waaye. Saaad u og tihiin, wax waluba waxay leeyihiin daawo. Waxaa la yidhaahdaa xornimadu adduunka caalinkoo idil waxaa loo og yahay, runteeduna ay tahay, waxaa lagu daaweeyaa amaba beerteeda lagu abuuraa dhiig keliya. Wax kale oo abuuri karaa ma jiraan. Waxaa dad kastaaba ay xornimo ku gaaraan markii ay daadiyaan dhiiggooda oo ay marka dadna oggolaadaan dhimashada, dadna ay wadaan mabaadi'da madax bannaanaanta dooniddeeda. Saas darteed dadka kan aynu halka ku xusuusanayno ama taariikhda halka aan ku xusuusanaynaa keligeed halka kuma ahayn ama ka hor bay dhacday, oo waxay ahayd middii bishii Janaayo sannadii 1948-da, ama waxay ahaayeen kuwo maalintaas nafteeda bishii Oktoobar loogu yeero 5-teedii ee ku dhintay halkan yaa kuwo kaleeto u dhinteen dalka dartiisa, oo aan hadda ka xusuusan karo Doolow rag lagu laayey iyo meelo kaleeto oo ay ka muujinhayeen diiddada isticmaarka iyo doonidda xornimada ay ka muujinhayeen ay u dhinteen. Waxaan markaa Ilaahana uga baryaynaa jannadii in Ilaahay ka waraabiyo kuwii u huray naftoodii sababta madax bannaanaanta iyo xornimada dadka Soomaalida ah meel kastaba ha jooga.